Horta adhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay. Guri wax ka badanoona mudan yahay, guri keligiis waa yaryahay. Hadda waxaa rabnaa inaan u gadno villada dhan, macal kursiga in loo gadaa la raba.
Soomaaliyada maanta loolanka siyaasadeed inaga dhexeeyo, hal mar baa waxay yeelatay madaxweyne sida madaxweyneyaasha adduunka u fekera. Ciddii doonta hadeed ama ciddii doonta ha ka xanaaqdeen, hal mar baa Soomaaliya waxay yeelatay madaxweyne u fekera sida madaxweyneyaasha adduunka ay u fekeraan oo la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa dadkii shacabka ahaa iyo si lamida taageerayaashii Nabad iyo Nolol, taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda dib loogu arkayo fagaarayaasha ololaha doorashada. Si lamid ah baraha bulshada waxaa ka bilowday olole ballaaran oo markaasi loogu kala codeynayo cidda madaxweynaha ka noqonaysa Soomaaliya sanadkan ama doorashadan ugu soo aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu taageerayaal fara badan ama taageero shacab uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dhanka baraha bulshada ha noqoto. Dadkan aad arkaysaan waxay runtii ay u codeeyeen in mar kale xilka madaxtinimada Soomaaliya uu kusoo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamid ah madaxweynaha hadda xilka uu ka dhammaaday ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ah waxay leeyihiin villada kasoo baxa. Bal soo dhawaada qaabka ay u kala codeeyeen dadkaasi shacabka weliba codadkooda cidda ay siiyeen aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, innagoo ay markaasi soo qaadan doono qaabka shacabkaasi ay ugu codeeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba cidda ay jeclaan lahaayeen ama ay ugu codeyn lahaayeen doorashada soo socota ee markaasi Soomaaliya ka dhici doonta ama xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee soo socota. Bal soo dhawaada, muuqaalka iga lagareysana sheegareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu ka xiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu taageerayaal aad iyo aad u tiro badan uu ku dhex leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed. Haddii maanta la dhihi lahaa doorasho qof iyo codaa dhacayso, hubaal cidna isma weydiinayso in sanduuqa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wada buuxin lahaa. Dadkan shacabka ayaana caddeen kugu filan oo muuqaalkan idinla wadaagi doona dadkaas shacabka ah oo markaasi la siiyey laba joys oo kale ah, Xasan Sheekh Maxamuud ilba Farmaajo. Cidda ku badatay ee dadka shacabka ay doorteen ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu wada daawano muuqaaladan. Ila arka saaxiibayaal, kadibna way isku soo laaban doonaa. Muuqaaladan waxaa caddeen kugu filan oo ku dhex jira dadka shacabka cidda ay doorteen weliba cidda ay wataan, iyagoo si lamid ah u codeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ilaa arka, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa. Adig ahaana fikradda qaybtoo si faardeed nagula wadaagta, maxay kula tahay?
Horta adhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay. Guri wax ka badanoona mudan yahay, guri keligiis waa yaryahay. Hadda waxaa rabnaa inaan u gadno villada dhan, macal kursiga in loo gadaa la rabaa. Ka dhalinyaro ahaan anoo ku hadlaya afka bajaajleyda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha, madaxweynahaas waa taageersannahay. Waxaa waa dadna waa madaxweyne shacabkiisa oo dadkii barakiciyey. Madaxweyne waxaa abaalmarin looga dhigay in shacabkiisa ay guri guddoonsiiyaan. Marka la kala tegi orodna ma yaro. Waxaa dhihi lahaa waxaa madaxweynaha intaasi inka badan oo naga mudan yahay. Runta haddii la sheegane, madaxweyne Farmaajo waxaa waa shacabiyad qof ku dhan ma lahan. Ku dhowaad mootaaley waxaa waa 40,000 oo mootaaleya magaalada ka shaqayso. Waxaana kow ka ahay qofka ugu horreeya cod iyo cod iyo qof haddii la dhaho qofka ugu horreeya ee madaxweyne Farmaajo oo yacni codkiisa sii doon inaani ahaa aaminsanahay. Marka ma guri keliya ma lagu soo koobi karo noloshiisa. Waa madaxweyne. Waxaa waaye horta adduunyada maaragtay waxaa dad laga dhisaa shacabka iyo ciidanka. Madaxweynaha ciidanka uu dhisay, shacabkiisana way ku faraxsan yihiin ilaa iyo haddeertaa. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo soo laabo, waa kuu xiisnay. Annagoo weliba dhalinyaro badane waxaa diyaar u nahay inaan kuu codeyno, insha Allah.
Soomaaliyada maanta loolanka siyaasadeed inaga dhexeeyo, hal mar baa waxay yeelatay madaxweyne sida madaxweyneyaasha adduunka u fekera. Ciddii doonta hadeed ama ciddii doonta ha ka xanaaqdeen, hal mar baa Soomaaliya waxay yeelatay madaxweyne u fekera sida madaxweyneyaasha adduunka ay u fekeraan oo la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageeradiis iyo diidmadiis aniga muhiimi ma aha, laakiin ninkaas wuxuu ahaa madaxweyne u fekera sida madaxweyneyaasha adduunka ay u fekeraan. Somaliland oo baa la geliyey, cidhiidh yar baa la geliyey Somaliland, naqaskaa lagu dhejiyey, dhammaantiin waynu wada ogey. Iyadoo loo talinayo Qaramada Midoobay ay fadhido oo waxaad yaraatay inta Farmaajo gacanta ugu jirta ay kooban tahay, heerdhe Somaliland oo yar baa la geliyey. Halkaasuu Somaliland qabta heer dhalinyaradii Somaliland intay dareertay Muqdisho ay wada aaday oo laiska soo taagay Somaliland laiska soo taagay.
Farmaajaan doonayna hadduu dhacana wax jiro oo Soomaaliya ma jirto. Madaxweyne ma rabna oo dowlad ma rabno, waxaan rabna ma leh.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Dadii karu dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baanna wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodhig, noodhig kursiga.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiiste.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maantay Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, ayadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyenimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan iyagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekh. Xasan Sheekh. Farmaajo.
Waxa waaye
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siinaa.
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Yaa codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinaa hor?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh.
Adigana?
Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Waxaan ku doortay amaanada, amaanada, amaanada ku doortay.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweyneena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codka uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay soo dhow, Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa silaaniya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo silaaniya. De ninka waa nin howlqabad yaqaano oo nin howshiisa oo daacad oo haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay, haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto insha Allah.
Aad thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adig le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne kii hore iyo kii dambe kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa baraya Sheekh Farmaajo labada madaxweyne Soomaaliya kii hore kii dambe?
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa. Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kula codana labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo. Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersana weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.